Xanuunkiisii. Marka tallaabooyinkaasan kor kusoo sheegnay oo dhan oo sida lagu baari karay, hadhowtana laguna daaweyn karayo, aynu heli karayno dad caafimaad qaba.
Waan soo baxay hadeerto. Bahalkanna waa mar walba waa khasab bay tahay. Marka meel walba aad gelaysidna waa lagu jeekimayaa iyo xaaladaada caafimaad waa lala soconayaa. Marka insha Allahu tacaala inaan la dul socono. Waxaa laga yaabaa meesha anigu aan gelayana marka inaan kaamaradana laga ogolayn. Dhakhtarka hadday ii saamaxdana waynu wada soconaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna wixii talaa iyo calaamadihiisana xagga dambean idinku soo sheegayaa markaynu isla eegno bal sida goobahan public-ga markaad gelaysid sida dadka loo baaro ama xanuunkaasaad iskaga ilaalin karaysid. Hadda waxaan soo yaraacay waa taxi oo gaariyaasha dadweynaha, qof walbana afka u xidhan yahay. So nice. Ka digaya insha Allahu tacaala. Lacagteeda yaraada baaqiga ahayna waan la soo haray. Waa socona, gudaha gelaya hadda. Coronavirus meel kasta isagii dhinac jooga, lama ogola dadka inay wada fadhiistaan.
Soo baxay hadda dhakhtarkii insha Allahu tacaala. Balantayda hawsha iska soo dhamaatay. Dawooyinkan yaryarna waan wataa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu samaynaynaa inaynu bal meel yaroo bilaa buuqa raadsano si aynu uga wada sheekaysano insha Allahu tacaala bal si wax u dhacayaan. Waana daawanayseen meelihiinu hadda maraynay sidii waxa loo qorayo qofku, taana waa idinka dabageynaya insha Allah.
Sida hadda wada daawanayseen, aan maantana idiin ballan qaaday waxay ahayd bal sida loo daaweeyo ama loo dabagalo xanuunkan. Waayo waxaa igu yar kalifay xalay anoo yar akhrinaya warbixinadii ugu dambeeyay ee xanuunkan coronavirus Soomaaliya 4000 baan ku arkay kole website-ada officialka WHO, 3000 iyo dheeraadna way ka kacday bay dhaheen, halka 104na ay u dhimatay. Marka waxa waa xogta yare lasoo ururiyay intaan la ogeyn. Maalin walba tacsida taalla Facebookana waad arkaysaan, xanuunkani wuu jiraa hadda sidaan fideoyada horeba aad ka arkayseen. Marka hadda meel aad gelayso, supermarket, maqaaxi haddaad wax ka cunaysid, haddii aad goob caafimaad tegaysid, meel dadweyne, intaa magacaagaad qoraysaa, temperaturekaaga waad eegaysaa. Kadib waa nidaamka waddankaanu ku nool nahay. Qofkina easy bay u noqonaysaa iyo dowladdii inay daba gasho. Waxaa jira waxyaala la dhahaa tracing. Tracingkuna waxay tahay in maanta applicationka ayaa hadda markaan qoro magacaygii, aan hadda xagga hoose aan ku qoriya magacayga, aaggayga, haddii qof ka mida areadaa laga markii waa laisoo sheegayaa, waxaa la odhanaya qofka xaafadaadaa ku nool buu dhacay, silaali. Marka waxay tahay maalin walba tacsiman arkaynaa Facebook taalla, adigu is ilaali. Haddaan maanta dowladd iyo wax adagoo system uusan jirin, waa inaad ilaalisaa naftaada, dadka waaweyn iyo carruurtii. Soomaaliya tiradan aan kuu sheegayo hadda 100-ka qof ay u dhintay 104 baa ku qoran, way ka badan tahay. 4000 in ku dhowna way ku dhacday. Marka tiradaas way ka badan tahay. Waa inta yare la ururiyey, laakiin xog badan lagama hayo. Calaamadihiisaana waynu ka wada dharagsanahay. Meelaha buuqa ah waxaa kaloo la yidhaahda haddaa kuwii calaamadihii hargabka oo kale aad moogtahay dareentid. Marka waa mas-uuliyad ku saaran xagga caafimaadkaaga inaad ilaalisid, waayo dowlad ku care garaynaysa ama ku caawinaysa ma laha. Marka mar walbana waajib baa kaa saaran insha Allahu tacaala aynu wada ilaalino. Waa intaad caafimaad qabtid ee soconaysid, aad wax qabsan karaysid, laakiin maalintaad sariir tagtid ama aad dhimatid, cidna waxba u qaban maysid. Marka waxaan leenahay inuu la soconno nidaamyada. Hadda dawo rasmi dee malaha, tallaal buu leeyahay, laakiin dowlad waliba waxay ku horumartay siday dadka u dabageli lahayd. Oo kelmadda hadda idinka sheekeynaya tracingka ahayd, maanta hadduu adiga kugu dhaco in xogtaada la heli karayaa ciddii kugu taxalluqday. Marka waxaan idinka codsanaya, haddii Ilaahay idmo, haddaad daawanayso maamulka ku jirta dowladaha ee Soomaaliya ka jira, haddaad cid xidhiir kala leedahay, fikradahana inaad u gudbisid. Oo maanta goob kasta oo muhiima, ama dhakhtarka, dhakhtarrada ha noqoto, goobaha caafimaadkaan leeyahay, meelaha xarumaha dowladda, iskuullada, mid walba qofkii waa in xogtiisii la kaydiyaa, temperaturekiisi la cabiraa, xaafadda uu degan yahay, kadibna si easy baa lagu heli karaa xanuunkiisii. Marka tallaabooyinkaasan kor kusoo sheegnay oo dhan oo sida lagu baari karay, hadhowtana laguna daaweyn karayo, aynu heli karayno dad caafimaad qaba. Mar walbana halkan aan diyaar idinkala ah insha Allahu tacaala. Kulli maanta waad arkaysa fideodeena hore waxay ahay inaan ballantayda dhakhtarka anaan idinka faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Haddaan waqtigaa yar usoo baxay in isla wada qaadano. Marka wixii aad jeclaan lahaydna mar walbana nala wadaag.